Shaqadii ugu horraysaan qabtaa xaabaan guri jiray.
Heer intee laga gaadhay?
Maanigu xaabada maan iibin jirin, dee reerkan u soo xamaali jiray.
Naga wixii aftar ka dambeeyay maxaa?
Aftir wallaahi waxaana soo qaban malaha waa yaryi. Qaad waan soo iibiyey, maqaaxi waan soo hayay, hudheel waan soo hayay wax.
Halkaad ku dambaysaa?
Halkaan ku dambaysay imika.
Shaqada aniga igu horreysaan qabtaa waxay ahayd maawel, maxay ahayd, maanaa shaqeeyeyba weligeyba wallaahi.
Wallaahi ilaa dee imikada maca bilaa camal baanay dee markaa meelahaasan iska warwareegaa imikada.
Shaqadii horesaan qabtay dee waxaan raaxay adhi. Way maqal baan raaxo, waxaan ku xijiyey adhi, geel baan ku xijiyey.
Geel. Imika maxaad qabataa?
Dee imika kolle meelahaasaan marmaraaye, shaqadii ugu horreysa aad weydiisay waa taa.
Iminka wallahi walaal markaas shaqadii ugu horreysaan qabto.
Tii ugu horreysaad qabatay maxaa isleedahay iskuul markaad ka baxday?
Shaqa aan qabto yaa waxay shaqa igu adagtay geerish bay.
Geerish?
Aa.
Ma ka shaqaysaa?
Aan ka shaqeeyaa weli.
Weli waad waddaa geerish?
Marka hore aad baan ii soo dhaweynayaa. Shaqadii ugu horreysaa qabtaan waxay ahayd hooyadeen ciidu gurayba.
Ciidu guray.
Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd waxaraa lay diri jiray. Yaa maqash soo celi bay.
Baadiyeen ya?
Haa.
Imika maxaad haysaa hadda?
Markaan dhashay baa.
Marka kugu horreysay yacni aad kacday?
Haa, aan kacay, shaqadii ugu horreysay aan qabtay waa buug iyo qalin.
Buug iyo qalin. Aftar maxaa ku xigay?
Ya.
Maxaa ku xigay?
Maxaa?
Ku xigay, maxaa ku xigay? Buugii.
Waxaa ku xigay iskuul.
Iskuul.
Haa. Waxaa ku sii xigay dawaar.
Dawaar.
Haa. Waxaa ku sii xigay makaanik.
Mechanic.
Haa. Waxaa ku sii xigay habla lahaataw.
Marka tii kugu horreysay waxay ahayd?
Ugu horreysaan qabtay waxay ahayd wax soo saarka camal ama beeraha oo kale, ama haddaa lagu ka dhigayo shaqada cusbitaalka adduunka, ama haddaa lagu ka dhigayo sidii dahab oo kale aan ka shaqayn karo.
Tigbag tigbag.
Tig. Ilaa hadda ma wada tagtay?
Hadda xaqlankii.
Caqlan.
Haa.
Heer intee laga gaadho socon?
Dee heer inama caadi ahayn ba ka gaadhay.
Waalidkan ku caafay?
Waayo waa hooyaday, waan siiyaa. Yaa.
Reer malada?
Maymelihi.
Asalaamu calaykum. Marka naga daawanaysan waa page-ka Amiira Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Waxaa barnaamijka si toos ah idila socodsiin doonta anigoo ah Khayr Khayr Jaamac. Su-aasha maanta waxaan doqod waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: shaqadii kugu horreysa qabataa maxay ahayd?
Weli wallaahi ilaa dee imikada maca bilaa camal baanay dee markaa meelahaasan iska warwareegaa imikada.
Maxaad isleedahay marka aad ugu hor qabat sidaad ku shaqaysatid?
Kolley dee horta imika shaqa toos u meelaysa, shaqooyinka face to face bay noqdeen. Iminka adduunyada wax ka shaqtaa waa xirfad, maxaa taqaanaa? Dee hadda xirfadahaas ay ii qorshaysan midu inaan
Maxaad barataa markaas sidaad baratid?
Yaa dee kolley xirfad gacaneed iyo xirfad laptop waan rabaa inaan barto.
Soo
Ha, labadaba, aluminium iyo video edit iyo forex crypto, aad wax kasta waad baran kartaa, adaa ikhtiyaar kale, laakiin.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: shaqadii horreysa qabataa maxay ahayd?
Shaqadii horesaan qabtaa, shaqadii horesaan qabtay dee waxaan raaxay adhi. Way maqal baan raaxo, waxaan ku xijiyey adhi, geel baan ku xijiyey.
Geel. Imika maxaad qabataa?
Dee imika kolle meelahaasaan marmaraaye, shaqadii ugu horreysa aad weydiisay waa taa. Dee waa sidaa.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: shaqadii ugu adkeyd aad qabataa maxay ahayd?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waan dhaway. Marka hore su-aashii shaqadii ugu horreyd aan qabto iminka wallahi walaal markaas shaqadii ugu horreyd aan qabto.
Tii ugu horreysaad qabatay maxaa isleedahay iskuul markaad ka baxday?
Shaqa aan qabto yaa waxay shaqa igu adagtay geerish bay.
Geerish?
Aa.
Ma ka shaqaysaa?
Aan ka shaqeeyaa weli.
Weli waad waddaa geerish?
Aa.
Heer intee leeg baad ka gaadhay?
Dee waa ka gaadhay, imika waa ka shaqeeyaa, imika macallin baan noqdo, waa ka shaqeeyaa.
Soo ma?
Aa.
Professional baad noqotay maysa?
Aa, dee shaqo kalena kama shaqeeyo.
Ayo, mahadsan. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su-aasha waxay koraysaa: shaqadii kugu horreysaad qabataa maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreysaa qabtaa, marka hore aad baan ii soo dhaweynayaa. Shaqadii ugu horreysaa qabtaan waxay ahayd hooyadeen ciidu gurayba.
Ciidu guray. Ay, imika kad ka marasa ciidii shaqaynta lagu haysa?
Shaqadii imika dhameeyey, laakiin dee adigu eeg, waa su-aashii horreysay soo maaha? Waan dee ka horumarayba, soo dhaafay.
Ayo, mahadsan. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinay su'aal maanta dadweynaha weydiinay. Su-aasha waxay koraysaa: shaqadii kugu horreysaad qabataa maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd waxaraa lay diri jiray. Yaa maqash soo celi bay.
Baadiyeen ya?
Haa.
Imika maxaad haysaa hadda?
Yaa.
Imika maxaad haysaa?
Ma imika waxaan hayaa Dee suuqaasan ka xamaashay.
Ay, laakiin qof walba waa la soo marin waxaraa loo diro.
Ah.
Shaqada tahay in kugu horreysay.
Ah, qofku markuu intaa Uu soo dhaafana waa ariga loo diraa, kabacdi markuu yaro korona geela loo diraa.
Soo dhaafaa. Intaa ma soo dhaafin adigu?
Intaasaa weli maqash baa wadaa.
Asalaamu calaykum, walaal, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aalahan dadka dadweynaha weydiinayay. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, shaqadii kugu horreysay qabataa maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreysay aan qabtay markaan dhashay baa.
Marka kugu horreysay yacni aad kacday.
Haa, aan kacay, shaqadii ugu horreysay aan qabtay waa buug iyo qalin.
Buug iyo qalin.
Yes.
Aftar maxaa ku xigay?
Ya.
Maxaa ku xigay?
Maxaa Waxaa ku xigay iskuul.
Ku xigay, maxaa ku xigay? Buuqii. Iskuul.
Haa. Waxaa ku sii xigay dawaar.
Dawaar.
Haa.
Haye.
Waxaa ku sii xigay makaanik.
Mechanic.
Haa. Waxaa ku sii xigay habla lahaataw.
Haye. Marka tii kugu horreysay waxay ahayd taa ugu horreysay qabatay.
Sii hore shaqada jaaniska ugu horreysay aan qabto dee waa jacaylka.
Jacayl.
Waxa kale ma jirto.
Jacaylka. Jacaylka halkuu maraya marka heer?
Yaa.
Halkuu ku dambeeyey?
Hay'adda hee.
Halkuu ku dambeeyey, halkuu ku dambeeyey jacaylkaas?
Wallaahi wuxuu ku dambeeyey maasha Allah.
Haye.
Waa ka.
Heer guur.
Haye.
Heer guur buu gaadhay.
Heer caalamiya.
Heer guur ma gaadho?
Yaa.
Heer guur.
Guura. Hee.
Muu gaadhay?
Ilmahayga Yurub bay jiraan.
Ma ahay.
Walle. Wallaahi Yurub bay jiraan.
Soo ma?
Haa.
Kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa, shaqadii kugu horreysay aad qabataa maxay ahayd?
Walaal, waxay ahayd shaqada, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqadii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd wax soo saarka camal ama beeraha oo kale, ama haddaa lagu ka dhigayo shaqada cusbitaalka adduunka, ama haddaa lagu ka dhigayo sidii dahab oo kale aan ka shaqayn karo.
Imika shaqadii intee leeg ba, heer intee leeg ba ka gaadhay?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican, aad iyo aad.
Hadda ma ku shaqaysaa?
Aad iyo aad, haa.
Macalka kale, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa, shaqadii kugu horreysay aad qabataa maxay ahayd?
Shaqada aniga igu horreysaan qabtaa waxay ahayd awal maxay ahayd maanaa shaqeeyeyba weligeyba wallaahi.
Waxaa tahay aaba bariska socontaa.
Haa, hooyaa nool weli, saasa weli ma qabo waxba.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa, shaqadii kugu horreysay aad qabataa maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreysaan qabto waxay ahayd tigbag. Tigbag.
Tig.
Haa.
Hey, ilaa hadda ma wada tagtay?
Ilaa hadda xaqlankii.
Caqli.
Haa.
Heer intee leeg baad gaadhay socon?
Dee heer inama caadi ahayn ba ka gaadhay.
Waalidka ma ku caafay?
Waayo waa hooyaday, waan siiyaa. Yaa.
Reer ma leedahay?
Maymelihi.
Asalaamu calaykum, walaa kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa, shaqadii kugu horreysay aad qabataa maxay ahayd?
Horta way macaan waa dawd yihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqadii ugu horraysaan qabtaa xaabaan guri jiray.
Heer intee leeg baad ka gaadhay?
Maanigu xaabada maan iibin jirin, dee reerkan u soo xamaali jiray.
Naga wixii aftar ka dambeeyey maxaa?
Aftir wallaahi waxaana soo qaban malaha waa yaryahay. Qaad waan soo iibiyey, maqaaxi waan soo hayay, hudheel waan soo hayay wax.
Halkaad ku dambeysay?
Halkaan ku dambaysay iminka xeryaha dawladdan ku dambeeyey.